Marka ahlu sunnuhu waxay dhaheen aalubeytka nabigaa noo dardaarmay ixtiraamidooda iyo markaas xurmayntooda, jacaylkooduna iimaankeedu ka mid yahay, locoloobidooda iyo cuqdadu qaadidooduna xaaraan weeye. Laakiin asxaabta kale laga fadili mahayo Sid Cali ee ka horreysay saddexda ahayd. Jacaylkooda aalubeytka jacaylkiisuna wuxuu wax ku anfici asxaabta o dhan la wada jeclaado yuu wax ku anfici. Dhexdoodu maray oo ka baxay. Marka waxaad marka walaalayaal aynu joognaa lix qolo oo lababa iska soo horjeedo, qadariye iyo murji'o oo iska soo horjeeda waa labo, mucadiliya mushabiho iska soo horjeeda waa laba kale, naasibiya raafido iska soo horjeeda waa lix. Lixdaa waxaa la dhahaa usuululbidca, bidcada asalkooda kabta ka kacaanay, kol meeshay bidcadu ka aas-aasanto iyo afartaa la dhahaa, lixdaa la dhahaa. Lixdaas waxaa ka beermay mid walba 12 firqaa ka beerantay. Waxay dhaheen culimmadu waxaa lagu yaqaanaa shayga baatilka ah bikathrati tashacub baa lagu yaqaanaa, firqooyin badni. Baatilka firqooyin badni yaa lagu yaqaanaa caqiidada baatilka, kuwa hadda adduunka joogaba ha ahaadaane, imise magac bay kala sheegtaan. Weliga ashaaciriya maaturidiya oo kala firqaa ma maqashi, maqli maysid, mana maqal. Baatilka waxaa lagu yaqaanaa firqooyin badnida. Waxay noqon lix qolo oo tiba 12 ka farcantay, waa 72 firqo weeye. Firqadii Ahlusunna Waljamaaca ku dar waa 73 firqo. Ku qotomi xadiidka Abi Daawud, kusoo qotomi: iftaraqat ilyahuudu, yahuudi way kala baxday, 71 firqa, 71 firqo. Waftaraqat inasaara, nasaarana way u kala baxday, 72 firqa, 72 firqo. Wasataftariqu hadihi lumma, ummadani waxay u kala bixi doontaa 73, 73 firqay ummaddani u kala bixi doontaa. Kulluhum fi nnaari, acaadana Allahu min annaar. Naar bay wada gelayaan ilaa firqa waaxida, firqa keliya mooyeen. Markii uu firqo keliya mooyeen yidhi oo la weydiiyo waa kuwee, maa ana, waa kuwa ku sugan maa ana calayhi wa asxaabi, aniga asxaabtaydu waxaan ku dul sugannahay sidaan ku sugannahay kuwa ku sugan weye. Culimaa lislaam waxay ku itifaaqeen firqada naajiyaduhu waxaa weeye sawaadu lacdam, waa meesha ehlu islaamku u badan yahay. Ereygan marka Ahlusunna Waljamaca aan kusoo noqono, goormuu baxay, yaase bixiyey ereyga? Horta Abulxasan Alashcari baa ereyga bixiyo, isku rikibay. Saddex tadawur buu soo maray ereygu, saddex marxalou soo maray walaalayaal. Marxalada hore waxaa weeye Abulxasan Alashcari baa kolkuu la dagaalamayay Muctasilada. Muctasiladu waxay u daliishadaan caqiidadooda, waxay dhaheen alcaqlu huwa alxaakim bay dhaheen. Caqlaaniyiin baaba la odhan jiray. Caqligaa xaakim ho xukumaya, wanasu mu'ayid bay dhaheen. Nasku waxbuu ayidaa, naskuna wuu ayidi ama waa shaahidna way dhahaan, waa markhaati fure. Caqligaa xaakim ah bay dhaheen xukumaya. Qolada ehlu sunnuhuna waxay dhaheen naskaa xaakim ho xukumaya, caqliguna waa mu'ayid oo caqligaa ka dambeeya oo ayidaya. Wuxuu daliishan jiray kolka, wuxuu odhan jiray qaala Ahlu Sunna, ehlu sunnuhu waxay dhaheen, Ahlu Sunna Waljamaca waxay dhaheen buu odhan jiray. Waxaa la yidhi marka ereygaas marka Abulxasan Alashcari baa bixiyey soo maaho? Sunna macnaheedu waxaa weeye, wuxuu ku rikiban yahay ereygu xadiidkii Nebi Maxamed yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: wan yacish minkum, kii idinkaydan kamid ahoo noolaada, fasayara wuxuu arki doonaa ikhtilaafan katiir, iskhilaaf badan buu arki doonaa. Facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i araashidiin, dushiina waxaa ahood qabsataan bisunati wa sunati alkhulafaa'i, khulafada wadadooda qabsada. Marka Ahlu Sunna marka laleeyahay waa sunnatu nabiy, khulafada sunnadoodina waxay noqon jamaaca, ila khulafada jamaacahina afar bay ahaayeen, jamaacaduna waa khulafadii afartahayd. Marka halkaas ku rikiban yahay ereygu. Riwaayo kale waxay leedahay waxaa weeye Ahlu Sunna macnihiisu maadaama aynan Muctasiladu daliishan jirin nusuusta, aynan u daliishan jirin caqiidadooda, annagu naska iyo xadiidkan u daliishanhaynaa, waa Ahlu Sunna, waa sidaa oo waa sunnaan daliishanayno. Waljamaacana waa meesha loo badan yahay, sawaadulacdam uu jiro, oo qolada Muctasilada kolkaa jirtay madaxday gacanta ku hayeen iyo siyaasadda iyo inaan badayno shacabka, laakiin aqlabiyadda qoladan wuxuu la socday ahluxaq uu la socdeen. Marka waa meesha loo badan yahay waljamaaca. Ereygu horta labadaa riwaayo yuu ku kala rakiban yahay. Wuxuu soo maray marka markii hore ereygan Ahlu Sunna Waljamaaca wuxuu ahaayoo loo yaqiinay Did lmuctasila, muctasila didkeedu ahaa, oo dadku waxay ahayn Ahlusunna Waljamaaca iyo muctasilay ahaayeen, saasay ahayd waagiisii hore. Marxalo labaad buu soo maroo markay muctasila daaqadii ka baxdo ay baaba'day, magacii wuxuu u guuray shiica didkeed, oo markaa wuxuu la noqday caalamulislaami, wuxuu u kala baxay shiici iyo Ahlu Sunna, laakiin waljamaca lama raaciyo. Markaa shiici iyo Ahlu Sunna la noqday marka, oo Ahlu Sunna iyo shiico labadaasaa la noqday. Marka markii la raaciyo Ahlu Sunna Waljamaca, markii labada ere la isku rakibo, caqiidadaa loo jeedaa, caqiidadaa loo jeedaa. Haddii Ahlu Sunna base la dhahana, maxaa loo jeedaa? Ciddaan shiico ahayn baa loo jeedaa. Idan kolka markii la dhaho Ahlu Sunna Waljamaca, markii la dhaho, Alimaam Murtada Zabidi wuxuu ku qoray kitaabka la yidhahda Itxaafu Saati Almuttaqiin, mujaladka labaad, safxada lixaad ee sharaxa Ixyaa Culuumudiin sharxiisa ah, muxuu yidhi? Idaa udliqa, markii la idlaaqo Ahlu Sunna Waljamaca, markii la idlaaqo, falmuraadu bihim, muraadka looga jeeda waxaa weeye buu yidhi, alashaaciratu walmaturidiya, ashaaciriya maturidiya looga jeedaa buri. Wuxuu kaloo ku yidhi fa mawduucin aakhir oo mujaladka labaad ahaa, safxada 86, walmuraadu biahli sunna, muraadka Ahlu Sunna looga jeedo, huma alfiraqu alarbaca, waa afarta firqo. Almuxadithuun, muxadithiinta waa qeyba mushabihe ah, sida Ibnu Khusayme oo kale iyo Ibnu Mandah oo kaleeta iyo Khalaal oo kaleeta iyo wuu ka soo noqday Ibnu Khuzayme kamid uu ka soo noqday, sida Alasmaa wa Sifaat uu Bayhaqi ku qoray, iyo suufiyada iyo Alashaacira walmaturidiya, afartaasaa loo jeedaa buuri. Idan kolka caalamulislaami Ahlu Sunna Waljamaca miyuu u yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa sawaadu lacda, meesha loo badan yahay oy Ashaaciriya Maaturidiya madax ka yihiin. Taa walaalayaal markii aynu soo dhaafno caqiidadan, waxyaalayowga ay diid waxaa anag noo aha markhaati fur. Waxaa weeye marka walaalayaal, Nabi Maxamed hal diinoo muu ka dhintay, diimo kala magacyaale lama soo bixin. Maxay tahay marka ashaaciro waxaa loo leeyahay? Macnaheedu waxaa weeye caqiidaduna waxay ku yani waxaa oogay oo waxaa la yidhi Abulxasan Alashcari baa la dhahdaa, Abu Muusa Alashcarigii saxaabiga ahaabuna abtirkiisa galaa yuu galaa. Horta magacan ashcariyaan nahaydu waa sidaa. Ashaaciradu waa nisbo oo marka iyagii waa jamaco, ashaacira waa jamaco, imaamkaasaa loo nisbeeyey. Imaamkuna waxaa weeye ha sida shaaficiye loo leeyahay oo kale, maalikiye oo kale, xanafiye oo kale, xanaabilo oo kale, waa nisbo ashaacira loo nisbeeyey, imaamka magaciisa loo nisbeeyey. Imaamku marka caqiide cusuba hor lamuuna la imanine, aqwaalu salaf buu isku ururiyey, aqwaashii salaf yuu isku ururiyey oo inay muctasila baabi'isa ay qarka u fuushay. Waxaa la yidhahdaa shaykhu sunna la yidhahdaa, madhabahaana Shaafici buu ahaa, shaykhu sunna wa ra'iisu ljamaacana la dhahaa, naasiru sunnati sayidi lmursaliina la dhahaa. Marka waxaa weeye aqwaashii salafka miladuni saxaaba kasoo bilowo yuu isku ururiyey, isku dubariday, adilo u sameeyey, kitaab hal kitaab isugu geeyey, ama saddex ilaa saddex kitaab uu ka qoray arrintaa isugu sameeyey. Saasaa marka ashaaciro loo yiri. Maaturiidi waxaa weeye ra'iisu ahli sunna waljamacu isaguna ahaa, waxaa weeye fiqihaana Xanafi buu ahaa. Abu Mansuur Moxamed binu Maxamuud Almaaturiidi buu ahaa, imaam alhudaa baa la yidhahdaa. Nisbadu marka waa saas oo Maaturiidi waa magaalo iyadu, Maaturiida waa magaalo maa waraa nahri, deegaankan oo Afghanistan gadaasheeda dambe ah ayay ahayd. Ashcarina waa abtirkaaba maro, ashcariyiin baa waa roo timool idhahay oo kale, kuwaasu taasay ahaayeen. Wax labadooda wax farqi ah oo iska hor imaanshaha u dhexeeyana ma jiro. Saddex mas'alo bas ah, saddex mas'alo iyo isku garamaraan. Saddexdaa mas'alo garamarkooduna wax kala fogba ma aha, markii la fiiriyo wax kala fogba ma aha. Waxaa weeye marka waxaa jirtay xadiid saxiixaha oo Nabi Moxamed uu sheegay. Waxaa soo saaray xadiidka Imaamu Axmed, Musnad buu ku soo saaray, Bukhaarina.